Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan Brazil iyo Guardiola oo caawi laisla xiriirinayo, Arsenal iyo suuqeedu aada u cimaamadan, iyo waxaan eegi doonaa koobka adduunka oo warbixin kaaga hayo, garsoorihii Messi uu yidhi war kan dambay dib yaan laygu tusin, iyo kuwa kaloo Premier League qayb ka yihiin oo qaar laga soo diray. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, waa dareemayaa, waa dareemayaa, waa la cajisay, laakiin weli waxaan kuu sheegayaa maalinta marka mogtahay ciyaaraha haddii noo dhamaada xataa annaga waa sii wadayna le bruni soo nagu bilaawday la weeyaan ilaa June isla gaaraa June. Waxba ha cajisan walaal, adila hadhin waa daalay. Maxamed oo dhafraana dila ayaantan Jamliga kusoo socda weli waqtis ma bedelin, 11-ka habeenimo la soo galayaa. Marka adad baruni hadduu ku hayo yaa waxa weye adaaba daali doontaba. Hawsha howlgaaleed waa ma kala harayo brunigooda, ma ahan waxa weeyaan hawl iska soconaysa waaye. Shuqul Africa ma ahan bruniga reer gobo, yani mataqaana Soomaalida ma ahan madaxdii Soomaalida meelaha madaxda ka ahaa bruniga ma qadariyaan, ma qiimeeyaan. Wiilashii tahriibay ku waalanayaan ya oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa sanadkiiba xataa bruni lagu ciyaarin baa laga yaabaa gobolkaagu, oo dadka mas-uuliyiinta meesha ka ah aysan mataqaana xataa maamulka intay utahan dhigi karin war niman yahow ya dhiirigeliya broniga. Ayagii tooda iska haysta howl siyaasadeed weeyaan, siyaasaddaa ku furan ya Afrika siyaasadeedu mar maad moog tahay. Madaxda Afrikaanka ah maskaxdooda ma degsana, madaxda shuqulada ahna waa dad adduunya dhistay weeyaan ee 100 sano ka hor qora dhigay ciyaara World Cup iska fiirsanayo, micnaha kaliibsiga ciyaaray ka hadlayaan. Baarlamaankii Ghana ayaa ab ugu soo dhow oo ka sheekeynaya marka qaar football ka sheekeynayay maalin weyd, iyagoo ku jira intii siyaasadda ku jiray. Marka waxa weeyaan hawsha wala xiriir weeyaan. Hadda markii World Cupka yacni uu dhamaado, isla markii horyaaladaas soo laabanaya, waa iska soconayaan, iska soconayaan. May uu ciyaaru dhamaan jiray, laakiin sanadkan June uu dhamaanaya. June markuu dhamaado, isla ka ku-xiga Agost hore laga bilaabaya. Kaas marka la bilaabo 24, marka horyaalka meesha ku dhamaado, waxaa la ciyaar Euro waa la ciyaaraya. Marka waaba kaasi. Marka waxa weeyaan, marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu waxa weeyaan wax ka fiican ma laha adigoo cibaadaysanaya, waalidkaagiina la jooga, beerahaagiina falanaya, waalidkaagina u baaray oo yacni haddii beer tahay beerta u aadaya, hadday tahay xoolaha xoola u raacaya, waxbarashadii ku haysta magaalka, adigoo waxbarasho ku haysta magaalka, cibaadadii ku haystid, familkaaga la joogo ya oo waxa weeyaan adduunyadaadii meesha ku qabsanaya. Waxa weeyaan madax degsigo kuleys lagugu daro oo aad hesho waxa weeyaan niman mataqaanaa magaalka mas-uuliyiinta ka ah ma gobolka mas-uulka ka ah ya waxa weeyaan ay dhiirigeliyaan micnaha mataqaanaa. War maxaa seasonkii sanadkii laba horyaal ayaa ka badan kii midna uu soconayo 3 bilood ama xataa 2 bilood ba haliska yihahda ama saddex xabaa la qaban karaa seasonkii halkii sano. Waa horyaalada Yurub intay socdaan 9-ka bilood, 9-ka bilood saddex horyaal la qaban karaa ama laba horyaal ayaa ugu ku filan. Macnaha waxaad arkaysaa inaan mataqaanaa runtii la dhiirigelinayn dhalinyarada, waxaa baana keenaya tahriibtii waxa kaca. Marka waxaan idin leeyahay shuqul Africay siyaasadday ya siyaasadda yacni mataqana dhalinyarada yaan waddanka laga dirin. Dhalinyaradu ma loo waayin, waxaa laga yaabaa inay ku baxayso $300 ama 400 ama $500 baa ku bixi kartaa xilli ciyaareedka dhan baa laga yaabaa abaalmarin ahaan inta ciyaartooyga loo siinayo. Mararka qaar iyagaa la yihahdaaba lacag keena oo tartanka lagu qabto. Marka niman yaho dhalinyarada yaan tahriibtahay waxaan lagu darin. Seasonkii ma la waaynin, ma la waaynin mataqaanaa in dhalinyaradu lagu dhiirigeliyo banoonigu. Marka anigu waxaan ka jeclaan mala anigu waddankay ku cibaadaysanaya oo beerahey ku falanaya oo waxbarashadeeda ku haysta oo galabtii banoonigaygii aadaya, maxaa iga maqan? Marka warayaan dhalinyaradu waxa weeyaan waa yara gubtay markaan shuqulgaalka banooniga ka sheekeynayay. Marka madax siyaasadeedka Soomaalida taa baa lagu eedeeyey runtii. Marka caasimaddu iyagu waxa weeyaan banooni waa haystaan, waxa weeyaan waxba kama maqna. Marba degmaha loo dhigo, marna gobol ha la ciyaaro, kaas waa sanad mar baa la qabtaa, marna horyaal ha la ciyaaro, waa haystaan, laakiin kuwa kale wax ma haystaan. Waana sababta keenaysa inay tahriibta meelaha ku kala badan yihiin. Calaa iyo xaal, wararka waxaa ugu weyn ninkii Guardiola ayaa waxaa la sheegayaa caawa in Brazil tababarnimadooda tababare inay ka dhigatay doonayso runtii Pep Guardiola, walow laakiin dhawaan heshiis u saxiixay Man City, laakiin waxaa la sheegay maalmaha soo aadan in madaxda Brazilianku ay wada la furan doono Guardiola. Waxay rabaan inay ka dhigtaan macalinkooda cusub ee Brazil ee lagu bedelaya Tite. Ninkii xilka waa laga qaaday, waa ka degay. Heshiis ilaa iyo sanada 2025 ayuu Man City kula jiraa. Marka Brazil waxay isku dayeysaa baa le in Guardiola tababar ka dhigaan. Guardiola mar hore wuxuu sheegay intuun heshiiskan cusboonaysiin inuu doonayo markan inuu tababarnimada xulka fiiriyo ayuu hore u sheegay. Marka Brazil ayaa la sheegay caawa inay Pep Guardiola ay doondoonaysa, laakiin wallow maalin uu qalinka heshiis 2 sano ku duugay runtii. Taana waa taa xilli saacadii ugu dambeeyay Neymar uu fasax la-aan baraha bulshada la soo wadaagay fariimi ay isdhaafsadeen, WhatsAppka isku dhaafsadeen ciyaartoyga Brazil, laakiin wuxuu ku muujinayay in ay mataqaanaa yani sanadka kan ay ahaayeen group ya.
Yacni mataqaanaa wanaag ka dhexeeyo oo keliya u dagaalamayay inay World Cup ku guuleystaan, laakiin nasiib daray ku dhacday runtii. Waxaanu soo dhigay fariimo isdhaafsadeen sida Rodrigo oo ninkii penaltiga khasaariya uu ku leeyahay Neymar, "Anigu penalty waan soo khasaari jiray, casharka waxbaa laga bartaa, marka waa caadi weliyow, ya nin fiican baa tahay, niyada iska jibin." Marquinhos isagoo taageeraya baa la arkay oo dhahaya, "Ya way dhacdaa, ma bedelaysa qofkaa tahay, Marquinhos inaad tahay ma bedelaysa hal maalmood rigoore khasaaristay, runtii garabkaagaan ahay." Marka Brazil waxay muujiyeen niyadjab ballaaran. 20 sano World Cup American looma qaadin, Brazil kuwana guuleysan, laakiin sanadkoodii loo saadaalinayay meel xun ay ku dhumeeyeen. Anu markii Brazil lahay inay fooddeerayaal yihiin baan ogaa, fooddeerayaal la raba inay Bruno ku dhedheelaan, niman natiijo loo soo diray ma ahan. Ya niman garan, nin garaangarintii camal isku wareegana, nina maanta iska ordaya, iska orday, waa laacibiin lagu ogahay, laakiin marna ma soo gelin Brazil fooddeerayaal waa caqligooda ma kala go'sana. Ya haddii caqligooda kala go'san yahay, ciyaartan dheedheelaya maantana dheedheeshay, waxaanay gagabiskan hayaan, wash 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 bay shaba kusii lahaayeen runtii. Taana waa ta. Wararka kale aan arkayo ina waxaa ku jira ninkii Ingiriiska tababar waa Southgate. Waxaa la sheegay inuu xilka tababarnimo Ingiriiska iska casili doono runtii ayaa saacada ugu dambeeyay soo baxaya. Waxaa ninka kan ayaa marna semifinal, final wadanka la gaaray, laakiin waxaa la filay Euroga inuu wadi doono 2004 Germany ka dhacay Ingiriiska, lakiin imika waxaa soo baxaya inuu shaqada tababarnimo wadankan iska casili doono kadib markii Ingiriiska ay ku guuldareysteen mar kale inay sugaan 56 sano koob ayaan ku guuleysan runtii. Saacadii ugu dambeey xataa waxaan arkayaa Kyle Walker ayaa la sheegay inuu noqon doono xubin ka tirsan ciyaartoyga ugu horeeyey ee Ingiriis oo ciyaaruhu ka fariistay xulka kadib markii kasoo hareen ciyaaraha. Walker baa la sheegaya inuu isdhiibi doono kadib niyadjabkii sanadkan dhacay. Ya waxaad arkaysaa Bellingham inuu leeyahay Bruno inuu nasiib yahay. Brunigan wuxuu dhaclaabu gooyaan, maxaa yeele waxaad arkaysaa uu leeyahay runtii tiimkii fiicnaa ya habeenka ayaa ciyaaruhu ka haray buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Bruni uu yiri iskiifo weeyaan Bruni dhaclaabu gooyaan, iyadoo Ingiriiskii Faransiiska ciyaartooda ay noqotay ciyaarta ay daawadeen 23 milyan oo shacab ah ayaa adduunka daawaday runtii. Marka dhalooyinka ka daawaday, marka waxaa leeyahay ciyaar dad badan ay daawadeen bay ahayd, laakiin Ingiriisku still yaanu niyad jabin, weli waxay haystaan jiil dahabiya. Saka kale waa 5 sano jir weeyaan, Bukayo waa nin weyne, la 7 sano jir weeyaan, Mason Mount, Aaron la 8, Rice la 7, Rashford la 9, White la 9, Jude Bellingham la 3, Foden la 6. Still Euro 2004 way ku guuleysan karaan runtii. Ya Ingiriis aanu gacal iska boobin. Midda kale, World Cupka saacadii ugu dambeeyay wuxuu noqday dood iyo dacwo. Waxaad arkaysaa ciyaartoogii oo dood ka dacwoonaya garsoorayaasha. Waxaad arkaysay goolhayihii Argentine oo ka dacwoonaya tababarihii garsoorihii Isbaanarka oo dhahaya, "Garsoorahaas dambe yaan dibna lagu soo celin." Sbena harta wuxuu rabaa inuu naga dabageeyo raamic kulaha. Ya waxaad arkaysaa Bebe oo dhahaya, garsoorihii Argentinka ciyaarteena garsoori uu leeyahay runtii. Ya wuxuu ahaa wuri garsoore rabay inuu na reebo sabab ku aadan waa reer Messi, wuxuuna rabaa wuri sharad baan ku geliyay wuri xataa Bebe in koobkan Argentine ay qaadi doonto. Waa lagu raadino kale, waa lagu raadino, lagu raadino, micnaha anaga garsoor Argentina lasoo diraa. Micnaha waxay kala jeedaan anagoo Ronaldo, reer Ronaldo ah ayaa reer Messi cidahoodana lasoo diraa. Micnaha nin la reebo waa camal weeyaan. Xataa Bruno waxaad arkaysa isagoo dhahay runtii garsoore noocaas oo kale oo waddankiisa weli World Cup ciyaaraya sidaan ciyaartii loogu dhiibay camal weeyaan, iyadoo Messi Ronaldo xilta ka dhaweeya, macnaa ka dhexeeya camal uu kala jeedaa runtii. Xataa Maguire Ingiriisku inuu kuma qancin garsoorihii dhexdhexaadinaya ciyaartooda Brazil u dhashay ninka Ingiriis oo, laakiin Ingiriis takana hadduu ku qaado cuqdadlooyaal waa ilaa hadda waxay ku dhagan yihiin garsoorihii goolkii gacanta kaga maalin. Wuxuu yidhi waa iska gadaa wir Bronigan Maradona 86dii marka uu Argentina World Cup ku qaadaysay, yaa garsoorihii Tunisiyaanka ahaa oo ciyaarta garsoorayay ayaa Broniga qaatay mugta. Maalin Broniga waa gadaa, waa gada hadduu yidhi, ilaa hadda waa daba taagan yihin Broniga. Macnaha wuxuu yidhi waa iska iibinaya runtii Broniga Maradona gool ku dhalay weeyaan, ilan wixii hore waa dahab, dadku way gataan. Warma Bronigii beriga Maradona gacanta ku limiyaa camal loo gadanay, dadaa lacag haysta. Marka ninkaasoo kale way ku dhegnaayeen. Marka Ingiriis Maradona markuu dhimanayay way ku dhegnaayeen, waxay dhaheen mataqaana ma ninkii hadda koor saana yeelna way lahaayeen. Marka Ingiriis waa dad yani mataqaana dad badan weeyaan, ma haraan. Calaa ayi xaal, marka wax weeyaan garsoorayaashu dood baa laga keenay World Cupkan. Xataa Messi oo baraf ahaa oo waxaa arkaysaa xanaaqsan. Waxaad leedahay Messi oo kooxaha u ciyaaraya markuu xulka wato waa daraya. Weliba sanadkan Messi wuxuu leeyahay kan waa kaa ugu dambeeyey World Cup, dad qaadi weys duurkaagaad galaysaa. Marka adugu sanadka warar waxta ku kacsan yahay, adugu waxaad arkaysaa garsoor u fakanay baad arkaysaa oo Van Gaal u fakanay baad arkaysaa. Marka runtii sanadkan garsoorayaasha aad baa loo eeday. Iminku warar ku aadan garsoorayaasha, garsoorihii Messi uu ka dacwooday ee Mateu Lahoz, waxaa la gurigaas ka aad. FIFA way dirtay, waxaa la yidhi soc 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 iska baxa la yidhi. Micnaha kabiirka ku kacay ninkaas, wuxuu yidhi kaas garsooriga ma raacin Messi. Wuxuuna Messi codsaday in garsoorayaasha noocayo kale aan World Cup ciyaartooda loo dhiibin mar kale. Haddaba maadaama afar wadan ay isu soo hareen, ya garsoorayaasha qaar khasab weeyaan la fasaxo, qaybna waa la reebanaya oo ilaa kaalin saddexaad iyo semifinalka iyo finalka ay maamulayaan. Ya marka garsoorihii Messi dooda ka keenay Lahoz gurigiisa loo diray, Spain loo diray. Yacni waxaa la yidhi intaan bis gabagabay waa ninka 15 jaalle bixi weeyaan habeenkii semifinal sideedamaadka. Siyaan la yidhahday iska farnele, iska farnele, maxaa kugu dhacbaa la yidhi ninkaas. Marka Messi isku kaceen oo Messi ninkaas dib yaan ciyaareen loogu yaan noo garsoorin, nin noocayna yaan FIFA noogu dhiibin. Waxaa la yidhi gurigaa iska aad.
Marka yani kuma jiro ninkaas finalka dadka garsoori doona ciyaaraha. Mar gurigiisa loo diray runtii, maadaama ninkan ciyaartii Holland iyo kuwan uu ku dhex waashay runtii. Sidoo kale Ingiriiska waxaa gurigiisa loo diray ninka la yidhaahdo Michael Oliver ayaa gurigiisa loo diray. Waa garsoore ay ku dhaartaan Ingiriiska ya Premier League. Waa Ronaldo, waa sida Ronaldo, waa Ronaldohooda micnaha, waana Messigooda. Yani waa garsoore hadduu fiiq yidhaahdo gool, hadduu yidhaahdo waa gool. Dibna u xasuuso, ninkan oo ciyaaraha Premier League garsooraya hadduu yidhahdo gool, VAR hataa ma fiirinayo, waa gool. VARka waa wasaa ka daranay kuleeyihin, macna waa ninka ugu kalsooni badan yihin. Koob adduunkana jaabjaabya laga dhigay sanadkan, ciyaar yaraa loo dhiibay. Haddana waxaa la raniyo semifinal lagu dhiibi kariyo final soo iska baxa lagu iska aad baa la riyay. Yaa Ingiriiskana ninka ku dhaartaan weeyaan. Yaa nin horta VARkan saa u dhaaf Premier League, wallahi VAR waa laga nastay buuqiisa. Ka war meeshan VAR oo waxaa la dhigaa waaweynkaa la dhigaa, micnaha VAR jaabi jaabi xataa maska fiirinaya, maantana fiiq baad ku haysaan ciday. Marka Premier League Oliver gurigiisa loo diray, ya waa ninkii ciyaartii Brazil garsoorayay. Waxaa la soo iska baxniya, waa buuq buuq fafardhiska waa badan adiga xataa. Marka Michael Oliver oo laakiin garsoor Premier League ayaa haray, waa la reebay ninkaas. Waxaa la joog, waa ka yara degan yahay kaas. Horta waa qadar, laakiin waa tababar weyn, laakiin waan raada waa garsoor weyn, kan baa la reebtay, laakiin waa la diray baa la runtii. Marka waxaa la sheegayaa Oliver isaga sanadkan wuxuu soo garsoor mataqana ciyaartii Costa Rica iyo Japan iyo tii Mexico iyo Sacuudi Carabiya, jaabjaabia loo soo dhiibay, kadibna Brazil loo dhiibay. Martin Taylor oo 44 jir, laakiin Qatar weli sii jooga, garsooraha kan basada yuulka leh. Ninkan waa nin Manchester ku dhashay runtii. Chance buu haystaa inuu afarta ciyaari dhiman mid loogu cimaamado runtii, ya ama Argentina Croatia ha noqoto, ama France ama Morocco ha noqoto, ama kaalin saddexaad ha noqoto, ama final ha noqoto, mid baa loo dhiibay bale. Marka Taylor waxa weeyaan runtii wuxuu noqon karaa garsoori ugu horreeyay Ingiriisa tan iyo Howard Webb oo 2010kii World Cupka finalkiisii garsoori uu noqonaya. Midda kale, Taylor asaga weli xataa ciyaar knock out looma dhiibin. Hal ciyaar groupka loo soo dhiibay, may ciyaar waxaa loo soo dhiibay ciyaari groupka Korea ayaa loo soo dhiibay. Laba ciyaar baa loo soo dhiibay runtii. Labadaas ciyaarsan wuxuu kusoo dhiibay Taylor shan jaalo uu soo dhiibay, laakiin Oliver la diray 18 jaalo uu soo dhiibay. Soo iska baxay guriga iska aadaal, saddex ciyaar 18 ka jaalo kusoo bixinin ka. Marka laakiin garsoorihii ay Ingiriiska cabanayeen, Wilton Zambia, waa sii jooga isaga, waa la ceshtay, inkastoo ay Ingiriiska leeyihin war waxaas garsoor maani leeyihin yow ninkaas beerihiisa ka fashatay, laakiin ninkan waa la celiyey. Still waxaa laga yaaba inuu finalka ama sideedii waxa ama semifinalka wax ka qaban doono la filaya. Armesio kaas kuguma aado ninkaas wara u qabaa ya. Marka taana waa ta waa garsoorayaashe, laakiin Messi sanadkan runtii aad u kacsan, formku fiican uu ku jiro Messi inuu ka faa'iidaystaa, sababtoo sanadkan Messi koox iyo xulba 17 gool ayuu haystaa, waxaanu caawiyay 16 gool. Marka adugu sanadkan form fiican buu haystaa runtii. Waa ninka taariikhda ugu badan World Cupka xidiga ugu fiican ciyaarta, waxaa loo doortay sagaal jeer. Ronaldo kusoo xigay, wuu haray, weligiis dambe World Cup dib uma ciyaarayo, toddoba jeer buu qaaday. Arjen Robben lix, Mbappe shan, kaas baa laga yaaba inuu maalin bahasha jibin doono. Luka Modric shan, ilaa dadka idin muuqanaya. Marka Messi weli hogaaminaya bahashta. Warar kale iibsigu waxaan arkayaa Madrid ayaa Alejandro Garnacho doonaysa, laakiin imika Manchester way ku baraarugtay, waxayna doonayaan wiilkan dhalinta yar ee qatarta badan Argentinka inay isku cusboonaysiiyeen bay doonayaan. Isaga keliya maahan, Dalot Rashford heshiiska inay cusboonaysiiyaan bay doonayaan. Milan waxaa la sheegay Rafael Leao inay kalsooni ku qabto inay ceshan doonaan. Chelsea, Madrid baa doondoonaya kooxo kale, laakiin wuxuu leeyahay madaxweynaha Milan Zaccheroni, Baldini baa hawshaa qabanaya, waanu kalsoonayn ceshan doona ciyaartooygu wuu leeyahay runtii. Xataa Milan waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Anthony Robertson oo Fulham u ciyaara, oo 3 sano kahor bay ninkaa ku dhawaadeen, imika laakiin mar dib usoo doonteen, walow booskiisa u haystaan laleeyahay Theo Hernandez oo nin cajiiba ah. Theo laacib waa faras ma jiro, waxa dhigoyo saan la ordaa saas. Theo cimaamadu leeyahay Serie A waaba Theo dambeed bidix, waa dadkan dambeed bidix, dadkan Ingiriiska ka ciyaara dambeed bidix lagaga dhiga, wallahi dambeed ma haysin ninkaas, cimaamadiisa lama haysan karo ninkaas. Inkastoo Milan haysta ninkan way u fariisanayaan baa leeyahay. Xataa war qaar waxay sheegeen inay Milanka qaadatay ninkan doonayaan, waa ninka sanadkan Mareykanka in badan u ciyaaray, amahana ku diraan way doonayaan. Waxaase Zaccheroni uu sheegay Milan inaanu dib dambe u dhisi doonin San Siro. San Siro waa laga guuray oo labadan dhinac Milan iyo Inter 100 sano ay garoonka soo wadaagayeen, in garoon cusub u guurayaano. Marka waxay leeyihin garoonkaas uma socon inaan dhisna bay leeyihin. Arsenal waxaa la sheegay in ninka ay doondoonayeen Ukrainianka ahaa Mudryk ay doonaysa bisha January. Waliba ciyaartoy waxaa la sheegay keliya inuu rabo inuu ku biro kooxda Arsenal, laakiin wakiiladiisa ninkan waxay sheegeen kooxdiisa in ninkan 100 milyan ay ku rabaan. Maasaa ku xun bay leeyihin, Grealish 100 lagu qaatay. Marka laakiin wiilka Arsenal inuu ku biru rabaa le runtii, waxaan isku wadayin Zinchenko qalqaalinaya. Waxaa Zinchenko ku dhis rajeynaya inuu Arsenal uu kusoo laabto ciyaaraha, uu u ciyaaro ciyaarta Boxing Day West Ham. Arsenal weli horyaalka shan dhibcood ku hogaaminaysaa, waxay rabaan inay ku guuleystaan horyaalka, laakiin suuqa in January in iska adkeeyaan bay doonayaan. Xataa waxaan caawa arkayaa in ay xataa Joao Felix arkiis ku biireen. Arsenal shan dhibcood horyaalka ku hogaaminayaan, waxayna always sanadka koobka inay qaadaan. Marka daas waxay leedahay Arsenal xataa way kusoo biirtay tartanka Felix oo ninka suuqa yaalla ka xul baa heli karta. Dhida diyaar wuxuu tahay ninkan inay iibiyaan. Waa ninkay kusoo lacag beeshay oo noqday markay la iibsanayeen, wuxuu noqday ninka afraad ugu qaalisanaa kamaldaariga uu noqday runtii, kadib markuu Benfica kaga yimaaday 113 malyan 2009kii ya. Laakiin midka cunugan yaray, jabka yaray, Cusmaan Qabaarka camal u muuqday, yacni caataha ah, in la fasaxi doono loo malaynaya, xilli xataa la sheegay habeenka in Juventus ay ku riyoonayso, taageerayaashu ay ku riyoonayaan inay dib usoo celiyaan ninkii Antonio Conte ahaa, iminka Tottenham maamulaya. Antony waxaa la isdhahayay isaga inkaar Tottenham ka qaaday, ilan Antony meeshuu tago Inkaartu ka qaadi jiray Juventus markii ugu horeys qabanayay, yacni oo hadda kahor saddex horyaal xir ku qaadayay, iyagoo wax qaaday ayaanta u yimaado saddex horyaal u daldalay. Waa ka tegay Chelsea oo ayaantu geedka qari horyaalka qaadi uu arkay, wuu qaaday. Wuu soo baxay Inter oo 11 sana qaaday, wuu qaaday. Tottenham waxaan islahayn bal markan Tottenham wax u qabto. Tottenhamna inkaarta haysta, inkaar waxay inay waxaad ku dareemaysaa Antonio juc waa siilaya koob. War waxaa Antonio xataa koob Euro xataa qaad, League Cup waxaas qaad baa la micnaha, oo ayan kooxdan koob ku guuleysan tan iyo 2008-dii, wax koob maan u qaadin. RB Leipzig lama asaasin birig nimanka koob ugu dambeysay. Marka nimanka niman dhibaato ay haysata weeyaan runtii. Marka Antonio kusoo laabtay ma leeyahay. Marka yacni Tottenham baan ka hadlaya, wax dhibto haystay. Marka ninkan inkaar bixiye buu ahaa, laakiin waa leeyahay hadda Juventus berihan koob ma qaadin mugta horyaalka, oo Inter iyo Milan baa isku xigsaday. Ya haddana Napoli aba hogaaminaysa, Milan ku daba feeshay, inkastoo Juventus form fiican ay heleen, balse waxay doonayaan baa taageerayaasha in Antonio Conte dib loo soo celiyo. Waa ninka Juventus usoo qaaday weeyaan, 3 sano kusoo qaatay horyaalka 11 iyo 14-tii, waa ninka 3 sano horyaalka u qaaday weeyaan. Marka hadda wuxuu kusoo laabtay familkiisa Turin. Marka waxay jamaahiirta rajeynayaan ninkan toos halka ugu soo wareegto oo cajuusta tababar u noqdo. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.